Bal nin guriga iska fadhiya aydan aqoon, weliba ina Weerax la yidhaaho, oo lacag meel allaale meel ku bixiyanaydun arag baa qarankii lacagtiisa qaata oo guri fadhiya oo saa aftada saa kala qabanaya. Ma hadlo, cadaawad ma galo, dagaal ma galo, naceeb ma galo, cidu maagaa ma jirto, qaran u difaacaa ma jirto. Halkaasuu fadhiya, lacagtii qarankuna soo siiyeen wuxuu rabaa annaka inuu gumaysto. 70,000 oo doolar hadaad leeyahay betrin leeda qarankaa bixiya, qaranku waa bixiya, waa kadee Muuse sheegay, dowladduba sheegtay. 100,000 oo doolarba Muuse wuxuu ku sadaqaystay London, masaajid laga dhisayo Ingiriiska, masaajid laga dhisayo Ingiriiska buu Muuse wuxuu ku darsaday 100,000 oo sadaqa ah. Tana la siiyada taasuma dee la mid tahay. Ninkaa Muuse Hargeysa jooga madaxweyneheeniye masaajid laga dhisiyo Gabiley maaha hadda, waa masaajid Ingiriiska da laga dhisiyo Ingiriiska wada masaajid ahba oo meel masaajid laga maran la buu yidhi 100,000 oo doolar baan bixiyey, masaajid Ingiriiska ku dhisan baan ku daraya. Anigu tanawuceyna dee labada yar baqaatay. Okay, Ciro iyo ninkaa la yidhaha Xirsi safar bay galeen, safar maray galeen. Weliba markaa isagu dalay ma soo hadal, inama yararoo kale hawsha markii hore wada wadnay baa uu kusoo daroo dela soo hadlay. Wuxuu ku yidhi Ilyaasow, inaad ardee Ciro iyo suldaanka adeerkaa Xasan waa kuwii baxay, Xirsi xaggii bay qabteen. Deniyo waxaa la doonayaa maanta bulshada iyo dadka in loo sheego maanta inay ahayn hab yacnihii olole ma jiro, yacnihii dee dhiig baa la shubayaa, dhuux baa la shubayaa, qarankii baa dagaal ku jiro waka. Maxaa sameeyaa baan idhi. Wuxuu yidhi waxaad samaysaa inaad Ciro iyo cambaarayso iyo Xirsi, aad tiraahdo dadkay qarannimada kasoo horjeedaan. War maxaan u cambaaraynaya baan ku iri, maxaan u cambaaraynaya baan ku iri. Isagoo ku Ciro hadlay, isagoo ku yidhi qarannimada cidna ka soo agmari kartaa ma jirto, isagoo guddoomiyahaygii mushruux baa hadlay inay yidhaaheen ciidanka qarankaan la jirnaa. Haddana ciidanka qaranka la jirinoo ay teere iyo bakeelo yihiin, maxay Laasacaanood aan daba tegi waayey? Hadday teere iyo bakeelo yihiin, ila teere iyo bakeela dee ka dhex muuqdo dee madeerayaalow. Teere iyo bakeela waa laba ninoo degaraaja dee ilaahay dee ka dhaliyey. Dee haddaad tirahdeen guddoomiyihiina atago Laascaanood, dee madaxweynaha qarankaaba dagaalka bilaabay, isagu daa tago walaal. Magarilay ba taqaanaa walaal, isagu daa tago. Marka arrinkaana waxaan ku diiday, war laba ninoo gawaadh iska wato, safar iskaga jiro, dadkoodii soo salaamaya cay oo siraad oo aflagaadee oo waa qaranduum isku dheh oo maanta maalin qaran maaha baldeega. Taasna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa weeye Gabiile. Waa shalay galaba, shalay galaba soo qora, shalay galaba soo qora. Waxaa idhi nimayow Gabiile waa maqaalay ku ah, weliba waa saan soo qoray dee Facebookayga taala, waxyaabaha dee lagu haystay dagamatina maarayaalow. Wixii qaran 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 qaran, war qofkii qaranka u hadlayeyba haddii afka lagu dhigo dee ka war, haddii qofkii qaranka u hadlayeyba afka lagu dhigo aag waa la xidhay, qadan qaran baa la xidhay, jeel bay seexatay. Maxay ku seexatay? Qarankii u doodaa, qarankii difaaciisa, waa la ka ooyiyey. Yaa ka ooyiyey? Inamada yara maanta aniga haysa isla Elias ka ooyey. Elias laakiin ma ooyayo, Elias ina ooyayo maaha, laakiin Elias runtuu sheegayaayo. All of them dadka dabada ku wadataan wixiinoo dhan qarmuunkiina iyo urtiinoo dhan baan dee bartaa keenaya anigu. Ore Gabiilay waxaa soo qora in ay Gabiilay tahay magaalo ka mid ah Somaliland, magaalooyinka ugu nabadoon ee ugu qurux badan ee caasimadan ay ka mid tahay Gabiilay. Warnimo iyo Gabiilay waxay maqaalay ku amaydhi nin Dhubaantaa inuu barasaab ka yihi, weliba ma hubo, waa saan idhi, eeg waa qoraalkaygu waa yaallaa. Nimayo niikada iyo dhuusada dee laga daayay magaalada iyadana labada eega waan ka raaqsanayna. Haddaad ka rabtiin, haddaad cay rabtiin, hadda cayda waan sii daynayna. Intaa markaan qoray, kuwii yaraan shaqeey aan wada shaqayn jirnayba hadalku waa dhaaf. Waxaa yimi ina Sulub iyo nin la yidhaha Cali Mareexaan. Waminka meelahan TikTok iyo meelaha ku jooga Misidoor in adeerka weeye, si fiican marna isu naqaan. Calow, aniga ima gabanaysid, Aniga weligaa dee ma gabanaysa. Ama misdoor soo qaado, ama mis qurux soo qaado, ama mis jareer soo qaado, ama mis Mareexaan soo qaado. Cali Mareexaan oo Cali Mareexaan kuunbaa tan ku garanaya. Oo dadkan iminka iska dhaadhicinayso iyagoo ku aqoon anigu ku qaano oo laba liitiin leedahay, aan Burco wada joogno, dhinaarka ahay, gaari LG aan ku waday, aan adiga kusoo saaray baan calawan garanaya. Isagoo Ciise ku aqoon, isagoo Shaakir Cali ku aqoon, isagoo Kamadhece ku aqoon, isagoo qof bartan wax ka hadlaba ku aqoon baan garanaya, toos ku garanaya dee. Toos toos baan isku naqaanaa inaadero. Markaa magacaada mid horta soo qaado maanta daada ku taalla, waxaad doontada soo qaado, ama Miss Futo ama Miss Bari. Horta waxaas waxaan kaa aqaanay weeye. Waxaan idinku haysataana waxa weeye Xirsi maxaad u raacda? Laba nin oo ilmaadeeraati, adii Xirsi, aniga wadii simantiin oo dal arkin baana. Laakiin Xirsi uu kaa adiga awood badan yahay, wuuna kaa sharaf badan yahay. Hadday noqotay xitaa Habar Jeclo dhexdeeda. Calow, calow, Xirsi siyaasadda adaa uga soo horreeyey inaaderow. Xirsi siyaasadda ninkii reerka uga soo horreeyey waa adiga, reerka ku soo saaray waa adiga. Baarlamaan baad u doodaysay, baarlamaan baad ku soo baxda, maxaa ku bedelay? Maalin kaliya toon bay adduunku waxay maqleen. Hadda adduunka oo dhan, anigu waxaan maqlay wasiirka madaxtooyada Somaliland Masar Xirsi, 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 Xirsi Gaab. Adigan adeerka aya, adna baarlamaanka hadda joogta. Adeeg waxayna wadayna maadeerbayn calow, aniga, adiga, Xirsi, waxayna wadda iskureerbayn oo iskureerbaa dee soo saara. Weliba ninkan soo saarnay, soo magacawnay waa adiga aan soo dooranay. Ninkan soo dooranay ee baarlamaanka ku soo baxay ee reerka daba soo baxay waa adiga. Silaa inagu wasiirka daba magacaawayna waa Xirsi. Ee Ilaahay bayna dilayna, waa run bay ka hadlaynahay. Silaayo ninka wasiirka magacaawayna waa Xirsi. Abadeeg wayna ka arkayna Xirsi wax sameeyey. Waa ninkaa ilma arkana meeshu ka raacay Cali Mareexaan. Xirsi wuxuu sameeyey waan arkayni. Horta sheergareeya barnaamijka shaashadan hadda inoo qaraaca. Waxaynu ka hadlaynaa waa siyaasad. Reer aan ku socdaa ma jirto, anugu xaqaygan ku socdaa, xaqaygana ciddan ku leeyahay fartan dee idinka saaraya. Warnimayo waxay noqonaysaa laba: xaqayga in la siiyo waragga kale dee la midka ayadda xaqayga qaatee. Weliba anigu waan kaga sharaf badanay oo waxaan kaga soo horreeyay da media halkaan soo fadhiisay, dee xaqayga dee in la siiyo weeye. Aniga marba reer miyi yaroo Habar Jeclaayo 2014-ka mar 15-ka Yurub yimiba. Iska daaba goor live soo galabe hadda eeg, iska daaba goor live soo gala ama goor daaqada soo qabsadayba. Qof 2014-ka ama 15-ka Yurub yimi oo imika soo galay Yurub, maanta inuu daaqadii la soo fadhiisto yidhaaho horyaal maxaakaas, horta ma qurux badna. Horta ninkan waa Elias. Eeg dadkii bahdiina dee miyigow, bahda miyigow waan salaamaya damaarayaalow. Namaste bay Hindidu yidhaaheen, ma garanaysaan? Hindidu waxay yidhahaan namaste, namaste baan ku salaamaya. Marka anugu meeshan joogay, meeshan aan ka hadlayey, tukaa baalka cadlaan ahaa, halka aan taagnaa, adiga miyi baad joogteen. Suldaan, aynu kala ceshoonno. Ninkaan adeerkay aan haysto xaqaygaan ka dhacsanaya, dee soo raacina. Ninkaan adeerkay aan xaqayga ku leeyahay, aan xaqayga u raacayo, ay soo raacina. Annaga Cali isnaqaanay, annaga hore iska dhaqaanay, intii annaga wadaadi jiray. Ninka Cali Mareexaan ee in adeerkay Cali isagoo baarlamaanka fadhiya in adeerkay baasilayn dalkii qabsada, waxaa laga dhigay wasiirka madaxtooyada ee weliba Somaliland ugu awoodda badan leh Xirsi. Horta calow, reerku hadday ku wataan adiga, reerku hadday ku wataan ama adiga sharaf kugu og yihiin, dee markaa Siilaanyo dee wasiir kaadhigi lahaa. 7dii sane ee Siilaanyo meesha haystay calow, markii Xirsi ka tegey, adigu horta waxaa tay qof Xirsi dee lagu dhangadeeyo. Maanta waxaan keenaya calow, waxaa tay baan keenaya bartan, wallahi waxaa tay baan bartan keenaya. Xirsi si sharaf u doonoolaa, sida libaax u doonoolaa. Muuse isfahmi waayeen. Markay Muuse isfahmi waayeenna wuu iska daadigey. Wuxuu uhi Muusow, maalinta Somaliland aad buriso aniga soo wicin. Waa iska tegey. Adiga maxaa lakugu bedelay? Siilaanyo muxuu ku dhibay adiga calow? Shaqadaadu maxay ahayd? Waxay ahayd shaqadii hore ee Xirsi ka tegey, wasiirka hawlaha guud, wasiirka hawlaha guud, wasiirka musbaarada, wasiirka dhagaxaanta ururiya, wasiirka koofiyada, wasiirka sibidhka, wasiirka xantada, wasiirka ciyaalka yar, wax eeg, wasiirka arrimaha wax noocaasa, arrimaha gudaha taa maaha. Muxuu hawlaha guud, hawlaha guud, gaadhi xumaaday, booyo dhacday, wax noocaasa ee lakugu bedelay inaad eeg.
Waxa adiga waa karbaash waa Xirsi ma u eka war Xirsi doomeeki hadeeg markaad Xirsi wada joogteen Kulmiye, Xirsi wakaa isagoo anagu aan dooran. Hadeeg adiga waa lakuu codeeyey, nacalaa baagida jareerka ku yeelay, adiga waa lakuu codeeyey, laakiin kan lama coday. Wasiir baa laga dhigay, weliba wasiirada dogo awoodda badan leh. Hey, dee barigii ugu horeysan Arab maqlayba war Arab ayaa idin eryanaya. Xirsi gaabana soo eryaday, muxuu igu eriyay? Toorri una brain gaadhayba dabaarkiisa dhexdeeda guri baa dee loo daata. Wasiirkii xumaayay deen jirta dee saaq ahaa iftida madooba dee iminkana la eriyey. Adiga raay xumaa dee Ciise Muse wasiirka ahaa deen jirta dee saaqa haddii guryaha waa dee waata loogu dhacay. Halkii Xirsi bambasaa ugu dhiibay dhigigigi. Maxay abara wal maxay Xirsi ku necebta? Sababta Xirsi ku necebta dawaka guryuhu ku dhaca iska qabo iyada annaga hobsanada bambada dhigigigi. Waayo RRU RRU waahay reer Raage. Aniga waxaan sameeyeyba reer Raagi RRU. Waxaan tahay ba waxaan tahay ahayn ba waxaan ka hadlayna waxaan laandheera kula hadlaya kor fadhiyeen, waxaan kor fadhiya kula hadlaya waa laandheere weeye. Waxaan maa laangaab waa laandheere weeye. Adeeg adeeg farabeen ma sheegan dee fare Cabdillah. Adeeg raggan adigu iminka ninkan au soo raacaysa inaad ninkan la yidhaaho Calow au soo raacaysa. Ninkaasu reeraha wuxuu u guray bambooyin buu u guray suuliye, adiguna suuligaad biyaa u dhigtaa. Xirse intuu bamba la dhacay kii Ciise Muuse den jirtay saaqaa iyo iminkana la casilay ee kursiga ay qabsadeen la casilay. Iminka tobilaa shaqaba shaqa maleba. Meelahaasaan arkaa isagoo dadka cabtooyada meelaha life soo galaa, isagoo sharabaada yar risto qolyaha kuwa dadka kusoo diro de life kula jira. Anu waan aqaanaa waxaa dee Ciise Muuse dhan baan aqaanaa waa jirtay saaqa. Ha, dadka kusoo diraan ee diraan or dadka soo cay ku dhahayn orda Axmed Faarax cay, orda cay Habar Jecel reeradu cay, reer Daahir cay, kuwa lagu dhaawo buu guryaha ugu tegey isagoo kabalaabu dee lasoo dhex fadhay sawirta isaa soo galeen. Okay, waxaanu ka hadlaynaa carra waa Xirsi weeye. Maanta kubadda waa Xirsi. Xirsi waa kaa tegey. Horta sheergareeya, sheergareeya xaqayga iyo codod. Horta sug, hal qoraal baan idiin saarayaa. Aniga iyo Xirsi ku wada hadalnay hal qoraal baan idiin saaraya. Tad waxaan sheergaraysan waxaan horta run moodaan gebigiinuba dee waa sheergareeya, meel kasta geeya. Nacalaa boodkiya imsan wax qadarada dee ku difaacayna maanta, runtan dee isku difaacayna maanta. Mobilkayga weynu anigii difaaco today, mobilkayga weynu anigii difaaco. Wallahi mobilkayga doonigi difaaci waayo dee waan kala jebinayaaba. Nacalaa abdi ku yaal imsan qaran ka difaacaya. War baalka weynu anigii ayo baalka weynu difaaco. Inta aqriya wax kama ka dhex muuqda. Inta aqriya, sug, inta aqriya waa lama yaray karaniyo maarata. Qoraalka caadi ma artaan allaadii hooyadaaba ku calow. Haddaan calow ku daayo, wallaahi calow inaan ku daynin oo bilaahi ku daynin oo talaahi ku daynin. Calow ninkayga dhammaaya ku dhisay baad u soo raacaya somaa kondhom. Qoraalada o dhan waan soo all of them waxaan ku hadal o dhan waan soo dhigay. Way badan yihiin. War waxaan way badan yihiin, 150 qoraal weeye. Waxaan kama dhamaanayo, war waxaan kama goyinayo. Wallahi wax shargaray, wallahi wallahi waxaan ka goyinayo. Okay, calow markuu Xirsi kaa tegay oo Kulmiye kaaga tegay adiga uli calow laba inoo dalmaadanay nahay, weliba isku beela Axmed Farax markay ka dhamaadana laba inoo dee Maxamed Axmed aynay ee calow nimo kaa xusbigeeye waan kaaga tegey. Xirsi xaguu qabta? Xirsi wuxuu noqday guddoomiyaha ama guddoomiyaha ruuxiga. Adeeg isagoo xusbiga dee guddoomiye leeyahay abaagidee kabaqaadkaa was ninkan wada waa Faarixi caadiga. Warya adigu halkaagii taagan oo baarlamaanka iska fadhiya baa markuu Xirsi tegey baa si la kugu karbaasho beesha ama Faarax baa waxaa lagaa dhigay wasiirka hawlaha guud, wasiirka qaraacyada soo ururinaya, wasiirka wixii islaama halkaa iswasaya iyo ragga iswasaya habeenkii soo jeedan soo ururiya, hawlaha guud, naagtii la furay, naagtii urle, qofkii waalan, islaantii waalan, jeelka waalan, saldhigga dhexe dadka ku xidhan, saldhigga dadka waalan, shaqadaas horta la wareegtay.
Wasiirka howlaha guud, wasiirka howlaha guud, wasiirka howlaha guud, wasiirka warcaalo, warcaalo, madaxshoonin waa war Axmed Faarax baynu, war Faarax Cabdillayn, rag laandheeraa baynu. War waxaan iska daa, war waxaan kaba qaadinay ma iska daa. Okay, kaa adigoo ku sugan oo weliba kaa haysta hadda xilligii Silaanyo maaha, Muuse muu imanba, Muuse muu iman, xilligii Silaanyo ee la isku haystay Muuse meeshaa yimaado, wuxuu iska daadegay. Are Xirsi markuu iskaga daadegay, waa kii ku biiray xaggaa Kulmi Wadani, waa kii noqday hogaamiyaha. Eeg, ninkana waa hogaamiye. War xisbigii ma guddoomiye lahayn? Haa, guddoomiyuu leeyahy, hogaamiyu markaa u ahay. Markaa Garaash baa yaabay. Warheer dhabar jecma noqonaysaa